وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة، bishan aan ku jirno sanadka qamariga ah waa bishii Muxaram, waa bishii sanadku ka bilaabanayay oo Soomaalidu zakada tidhaahdo. Bishan Nebigu sal alla alay wasalam mudnaan gooniya wuu siin jiray, wuu soomi jiray. Waxaa ka sugan inuu nebigu sal alla alay wasalam afdalu siyaam bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Soon Ramadaanka marka laga tago oo soonka waajibka ah kaa marka laga yimaado, soon la soomo waxaa ugu fadli badan soonka bisha Muxaram. Saas daraaddeed waxaa fiican in la soomo intii suurtagal ah. Marka in bisha badankeedba la soomo waa sunno oo nabiga ka sugan sal alla alay wasalam. Si gooni ah waxaa in loo soomo ay tahay maalmaha bishu ay 9 tahay ama 10 tahay, yowmu Cashuuraa iyo yowmu Taasuca. Nebigu sal alla alay wasalam magaalada Madiine ayuu yimid isagoo soo hijrooday, qoysas reer Yahuudeedaa deganaa. Wuxuu u yimid iyagoo soomaya maalinkaas 10aad ee bisha Muxaram. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaad u soomaysa? Waxay yidhahdeen, waa maalinkii Ilaahay badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil oo Fircoon la halaagay wey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, annagaa idinka mudan inaan soonno. Markaasuu soomay, dadkana waa amray in la soomo. Maalinkaa laga bilaabo soonkeedu wuxuu ahaa mashruuc. Marna waaba la waajibiyey, Ramadaan ka hor waajib bay ahayd in la soomo cala saxiix. Kadib markii Ramadaanka la waajibiyey baa la khafiifiyey oo sunno laga dhigay. Rasuulkeenna sal alla alay wasalam sanadka uu geeriyoon doono sanadkii ka horreeyey ayaa wuxuu yidhi, lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Sanadkaa soo socda haddaan gaadho maalinka sagaalaad baan soomi doonaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Culimmadu waxay u fahmeen badankood inuu ka wado maalinka sagaalaadna waan soomayaa, maalinkii 10aadna waan ku darayaa. Ujeeddaduna waxa weeye, maadaama layna yidhi Yahuud khilaafa iyo dadka diimaha kala haysta in la khilaafo oo maalin kale lagu daro. Saas daraaddeed baa Cabdillahi bni Cabbaas waxaa ka sugan inuu dhihi jiray, maalinta 10aad ee Caashuuraa ama maalin ka horraysiiya ama maalin ka dambaysiiya, si aad macnaha loo khilaafo qolyihii soomi jiray. Ajirka ku jira nebigu sal lla alay wasalam wuxuu sheegay sanad baa dembigiisa lagu dhaafaa. Fii saxiixi Muslim nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablaha. Maalinka Caashuuraa soomideeda Ilaahay baan ajir kaga doonayaa inuu ku dhaafo sanadkii iyada ka horreeyey, inuu dembigeeda ku dhaafo. Haddii maalinka sagaalaad aad ku dartana ka sii fiican, haddaad bisha badankeed soonto ama maalmo kale sii soontona ka fiican. Maalinka sagaalaad waxay ku beegan tahay berri, maalinka 10aadna waxay ku beegan tahay Khamiista. Cashuuraa waa Khamiista. Maalinta ka horraysa ee sagaalkee nebigu uu yidhi haddaan gaadho waa soomi doonaa, hase yeeshee uusan gaadhin oo horteed geeriyooday, waxay ku beegan tahay yowm alarbicaa. Yowm alarbicaa yowmu Taasuca wa yowm alkhamiis yowmu Caashuuraa. Labadaa beri baan marka baraarujinaya in la soomo insha Allahu tacaala. Dad baa maanta u sooman inay sagaalkii tahay, dhib male, iska sooma oo arbacadii khamiistana ku dara. Oo haddaad doontaan intaad doontaan sii wada. Ilaan waan sheegnay inuu nebigu sal alla alay wasalam sideedaba uu bishan in badan ka soomi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, soonkeeduna ugu fadli badan yahay. Marka maalmo badan ka sooma, laakiin labadaa beri baa si gooniya u fadli badan. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.